Doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ayaa fooda inagu soo haysa. Hirdan aan waxba la iskula hadhin ayaa ka dhex bilaabmay xisbiyada qaranka. Doorashadani madaxtooyada waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee soo maraya Somaliland.
Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa dardargeliyey dhammaanba xafiisyadii uu ku lahaa magaalada Gabiley. Magaaladaasi oo aan maanta booqday waxay indhahaygu qabanayeen astaanta xisbiga Kulmiye oo ka babanaysa guryaha, meheradaha, iyagoo dadweynaha laga dheehanayay jacaylka ay u qabaan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo goobo ganacsi ka dhigay xafiisyo xisbiga Kulmiye leeyahay. Waxaana dadweynaha reer Gabiley wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu diirsadeen waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu ka geystay gobolka Gabiley. Waxaanay dadku ahaayeen kuwa ku faraxsan in xisbiga Kulmiye majaraha u sii hayo. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddaba hadda ku sugnaa magaalada Gabiley, ayaa socod ku maray magaalada Gabiley. Waxaanu dadweynaha la fadhiistay mid ka mida maqaaxiyaha shaaha laga cabo halkaasi oo dadweynaha reer Gabileyna ku soo xoomeen. Guddoomiyaha ayaa qalbi furan dadweynaha reer Gabiley ku qaabilay.
Dardargelinta ballaadhan ee Gabiley oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka wada dadka ayaan jecelay bal hadda.
Guddoomiyaha aad iyo aad baan usoo dhaweynay, si ballaadhan baa loogu soo dhaweeyey, miidiyuhu way arkayaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay dheeftii dalka ayaa maanta socota, in badan baad usoo dhididay, maanta dheeftiisi baad helaysaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse waxa uu ku faanay in gobolka Gabiley aanay xisbiga Kulmiye meel kaga leexan. Waxa uu sheegay in gobolka Gabiley wakhtigan aanu qaadi karin xisbi kale.
Dee horta kolley waad arkayseen oo waxaa la yidhahdaa ishaa macallina, isha aad wax ku arkaysaan muddada gobollada galbeedkaba dee uu marayay ilaa iyo bariga Jamhuuriyadda Somaliland xisbigu. Waxaad arkaysaan rabitaanka shacabka inay dadku aad iyo aad u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, oo ay ku taageersan yihiin waxqabad iyo muxuu ahaa horumar iyo taariikh halgan, intaasay dadku ku taageerayaan. Marka galbeedka iyo bariga Somaliland intaba dee waad arkaysaan sidii looga soo dhoweynayey. Marka halkanna waxay ka mid tahay uun taageeradii reer Somaliland siinaysay indhihiina ku arkayseen unbay tu la mida tanina tahay. Marka runtii dee waxaan leenahay shacabka reer Gabiley ha noolaadaan, sida fiican ay u soo dhoweeyeen, waana meelihii xisbigu dee kambeynka runtii ka bilaabay, aasaaskii Kulmiye wey. Dee ishaa macallina waad arkaysaan. Waxaan ka hadlaynaa anagu majority-ga inuu Kulmiye leeyahay. Anu odhan maayo, hawaysan maayo, xisbiyada qaranku waa xisbiye qaran, Somaliland o dhan bay cod ka wada doonayaan, laakiin inuu Kulmiye number one yihiin baan kuu sheegaya.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursan Nuux Cismaan waxa uu dhaliilo u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu sheegay cuduudda xisbiga Kulmiye ee ku leeyahay Wajaale Gabiley.
Farxad bay noo tahay, fariinna waxay u tahay xisbiga taagta daran ee Waddani. Maanta waad arkaysaa guusha gobollada Somaliland oo dhan. Waxa weeye anu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale. Beesha maanta aan ka soo jeeda ee reer Xareed Barre waxay maanta guddoomiyaha ku soo wareejisay afar guri ayay ku wareejisay oo uu fooqii Gabiley ugu horreeyey ee laga dhisay si xisbiga loogu shaqeeyo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow ayaanu ku wareejinay iyo gaari seerafa. Waxa weeye waad arkaysaan waa la kala guulaystay gobollada Somaliland oo dhan. Waxa weeye kaan ugu yarnahay 75% ayaanu ka helaynaa. Waxa weeye xisbigii taagta darnaa fariin bay maanta u tahay. Waxa weeye way is arkayaan waa shakhsi adeer reerku marka horeba wax ku ahaa. Aniga waxa weeye reerku wax ku ahaa, reerkii uu kelidii buu halkaa maray. Dee ninkuna xor buu u yahay shakhsiyan inuu muxuu ahaa meeshuu doono galo, laakiin waxa weeye beeshu waxa weeye waxay ku abtirsataa xisbiga Kulmiye, waxayna dhisaysaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.